Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyay agaasimaha miisaaniyadda Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa maanta soo xidhay kulan howleed dib loogu eegayey kharashaadka ku baxa wadaagayaasha adeegyada. Ujeedada kulankan ayaa ahayd in dib loo qiimeeyo kharashaadka ku baxa adeegyada wadaagayaasha si loo ogaado kharashaadka ku baxa wadaagayaasha oo ka kooban ka miisaaniyadda dowladda ugu jira iyo kharashaadka kale ee aan miisaaniyadda toos uga hoos iman. In kharashaadku ay gaadhaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, in la xoojiyo hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka kharashaadka nagaga baxa wadaagayaasha, maadaama ay si toos ah u taabanayaan adeegyada asaasiga ee bulshada.
Aad baan saaka ugu faraxsanahay inaynu halkan kusoo gabagabayno discussion iyo dood muhiima oo aynu maanta kusoo gabagabayno daryeelkii bulshada, iyadoo hore looga soo hadlay waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, oo la eegayo bajedada ay ama dowladdu u allocate garayso ama daneeyaasha kale iyo deeqbixiyaashu ay ugu talagalaan in lagu kharash gareeyo. Runtii de no wasaaraddu haddan waktigan la joogo waxaanu ku jirnaa inaanu dhisno ama dhisidii daryeel bulsho oo dhammaystiran oo lagu daryeelayo bulshada inta nugul, hadday noqoto caruurta yaryar ee nafaqa darrada iyo ay haysato iskuul la-aantu, hooyooyinka uurka leh, kuwa caruurta naasnuujinaya, dhalinyarada shaqada bilaa camalka ah, dadka waaweyn ee aan haysan cid daryeesha. Marka waxay wasaaraddu isku daysaa inay dhisto hab ballaadhan oo bulshada nugul lagu daryeelayo. Si bulshada loo daryeelo, waxaa loo baahanayaa ugu badan ee loo baahanaya waxay noqonaysaa kharashaad, kharashaadkaasoo mid bini aadan iyo mid lacageed leh. Kharashaadkaasina ka maarmi maayo in mar walba la isweydiiyo maxaynu haynaa oo iminka maxaa available ah, oo intii la hayay, sidaad halkan aad kaga wada hadasheen marar badan, sidii wixii la hayay loogu isticmaali lahaa sida ugu wanaagsan ayaa marka hore lagu bilaabayaa. Kadibna waxaa laga hadlayaa sidee baynu wax dheeraada aynu ugu doonaa. Sidaynu ognahay, iminka dalkeenna waxaa kusoo noqnoqonaya abaaro. Abaarahaasi markaa dad badan baa laga yaabaa inay xariiqii saboolnimada ay hoos ka marinayaan. Waxaa kaloo iyaduna mar walba dhacaysa oo imanaysa oo in badan soo noqnoqonaysa oo mar walba socota inay taasi sababaysa inay dad badani miyiyadii ay kasoo guurayaan markay xoolahoodii ka baxaan, kadibna magaalooyinkii imanayaan. Dadkaasi intooda badan meelo badan waxay ku noqonayaan barakacayaal. Markay barakacayaal noqdaan haddana dee waxaa laga yaabaa inay noloshii magaalada ee lagu jiray culays fara badan bay ku abuureen. Haddii aan imika goor hore laga fikirin sidii dadkaasi noloshooda ama nolol maalmoodkooga loogu badbaadin lahaa, waxay culays badan ku noqonayaan magaalooyinka. Shaqo la-aanta magaalooyinkaa badanaysa, dadka homelesska ahee aan guryo ku haysan magaalada ayaa badanaya, dadka ku bilaa camalkaabaa badanaya. Aakhirka markaa waxaa laga yaabaa in dee nabadgelyadeenna iyo nolosheenna maanta aynu magaalooyinka ku haysano in haddii aynaan iminka wax ka qabanayno ay khatar geliso. Kolley ka wasaarad ahaan mar walba waxaanu u ololeynaynaa oonu priority in la siiyo, annagoo ku faraxsan dee in sector gaara laga dhigay iminka daryeelka bulshada qorshaha horumarinta ee saddexaad ee qaranka. Waxaanu mar walba ku dadaalaynaa in dadka la tuso in la gaadhay heerkii Somaliland ay si furan oo markaasi serious ah oo wax ku oola looga hadli lahaa sidee baynu u daryeelaa bulshada nugul.